1200 oo nin oo meyda baan arkay. 800 oo dhaawacana waxaa loo qaaday Jigjiga iyo Baashi. Annagu faqash baanu ka farxalannay. Diyaaradda halkan ku samaysanay waa tiina garaaci jirtay intay airportka Hargeysa ka soo kacdo. Markaa maanta dagaalkaani waxay la tahay kilkii shanaadu waa lala kacay. Ina Cala Cagjarro wuxuu samayn karaa.
Kusoo duulay degmada Dacwel kusoo duulay, waxaa lagu dhuftay dhirbaaxa ayaa lagu dhuftay laba ilaabaana.
Soo dhawaada akheeray. Diyaar garow dagaal oo ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa iyo xiisadii ugu dambeysa halkaasi ka jirto. Beesha Isaaq oo quusan la sheegeen inay wacad ku marayaan inay markaasi soo kusoo kala bixi doonaan ciidamada Liyu Booliska ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya Etoobiya ayaa 2 sano siisay, waana xog qarsoodi ah oo iyadana markaasi aan maxaa la dhahaa laba waxay siisay 1000 oo ciidan ah, Ethiopian 20,000 30,000 ay keeni doontaa. Halkaasi khiyaana ka jirto. Burundiya la ceeriyey, Itoobiyana waa lasoo dhaweystay. Xasan Sheekh godka oo ku riday Soomaalida waan soo qaadan doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey diyaar garowga ka jiro ciidamada ATMIS bixitaankooda iyo waktigii oo la gaaray ayadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garay meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta deegaanada Dacwaaley iyo Baligubadle iyo dhammaan xuduudaha dowlad deegaanka iyo Somaliland ay wadaagaan dhaqdhaqaaqyo ciidan isku soo horjeeda ka jiro, xiisad dagaalna way ka jirtaa. Diyaar garowgaasi waxaa keenayo in ay markaasi dagaal kooban horta wuxuu ka dhacay xuduudka oo markaasi ciidamo ka tilaabi raba xadka ayaa waxaa isfarsaareen ciidamo Liyu Boolisa oo xadka joogay. Kadibna rasaasta markay socotay xoogaa ciidamada Etoobiya kusoo baxay, ciidamadii maxaa la yidhahdaa ka yimid Baligubadle dhankeedana gadaal u carareen, kuwa kale ayagana maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka ee meeshaan xuduudka joogayna meeshoodii ayay joogeen, ciidamada Itoobiyana dhex galay. Marka meesha laisku dagaalaya waa duur, waddo fiican xataa ma lahan, waa meelo oo maxaa la dhahaa xuduudka ah. Marka dagaalkaas koobanna meesha ka dhacay, xiisadana weli way taagan tahay. Mar kasto xiisadaa taagan, waa la dhaaranayaa, waa la hanjabayaa, dagaalaan gelaynaa, waa soo afjaraynaa, waa tirtiraynaa, maxaa la dhahaa ma yeeli doono anagoo waana la dulmiyey. Cagjar shal wuxuu noo sheegay in Liyu Boolis la xasuuqay, dhagaha laga jaray, dhib loo geystay, gacmaha laga jaray, xubin taranka laga jaray, la laayay ayuu sheegay. Dadka deegaankan waxay leeyihiin iyo Somalilandna waxay leeyihiin dadkeena waa la laayay, waa la rafaadiyey, si xuna loo xasuuqay. Hadda waa xasuuq, xasuuq waa laba xasuuq waa meesha ka dhacday. Marka xasuuqaas meesha ka dhacay, haddii maanta Somaliland ay baxday wax soo xasuuqdo ama Liyu Boolis inta ciidamo kala yimaadana wax xasuuqaan, haddana soo xasuuq kale kama sii dhalanayo. Dadka waxay ku fikirayaan keliya reer hebelaan laynay ama dad baan laynay. Taasna adduunka aakhirasamaanka waxyaabaa lagu yaqaana kamid tahay. Inaad reer hebel layso wax kaaga fiican inaad waxba laynin. Dhib ma lagu geystay, dulmana ma tahay? Haa, dadkii dulmiga kuu geysta war waa ina dulmiseen, intaana dhibaataa noo geysateen, na garbaxa ku filan. Laakiin haddaa baxdo oo maanta maxaa la dhahaa dagaal iska gasho, hadda beesha Abgaal ciidamo ma laayin oo maxaa la federaal ah oo beesha Xawaadle ma ka laayeen toddoba askari, shan dhimatay iyo laba dhaawac ma laayeen ayaga? Ha, way laayeen, waa u tageen Beledweyne kasoo duuleen, wasiire iyo xildhibaano u direen Beledweyne, maxaa la diyaarad ku tageen, wadahadal la galeen, ugaaskii iyo nabadoonadii la shireen, nabadaa la qaatay, raaligelinay bixiyeen, dhalinyaradana waa laidin soo qabanaa la dhahay, wixii dhanba gacanta lagu dhigaa, maxkamadna waa la geenaa dadki. Waa wax lagu qanci karo. Marka haddii qof aad dulmi gaarto, Soomaalida waxaa la yidhaha ninka candhuuftaada gaarto gacantaada ha gaarto. Qof haddaa maanta wax dhib ah ku samayso ama wax un candhuuf tusaale waaye, wax kale lagama wadee, haddii qofka aad wax ku samayso inaa madaxa u salaxdo kugu leeyahay. Marka dagaal in la huriyo oo dowlad deegaanka la iska hanjabayo oo nabad waxaa hadda Ciro markaa aragti nabada ku baaqaya, ninka la yihahdo isagana Mustafa Cagjar nabada ku baaqaya markaa aragtid, haddana hoos kasii waxa la yihahda jiro. Labada dhinacba waa la hubeynaa, ciidama la hubeynaa, ciidamadaas la hubeynayana waa isdagaalayaan. Waa wiil Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, dadka isku dhamaanaya, isku gubanaya, wax hurinaya. Midda kale, dumarka inta badan baraha bulshada ku jira colaada hurinaya iyo dadka waaweyn oo waayeelada ciroolayaasha colaada hurinaya, colaadda iska daayaan. Ma yeeli doono, reer hebelaan saan yeelaynaa, reer hebel oo afjaraynaa, annagoo saane, annagoo laandheera. War haddaa laandheertiin adduunka maxaa qabsa weyse? Soomaaliya dhan gacanta maxaa ugu dhigi weyse? Bal qabiilka laandheeraha ah oo maanta laandheernimada sheeganaya, Soomaaliya dhan gacanta intuu ku dhigo muxuu u gumaysan waaya? Gumaysi muxuu geli waaya? 30-ka milyan oo Soomaaliya intuu gacanta ku dhigo, ya qabiilka laandheera kaasaa la dhihi karaa. Qabiil maanta Soomaalida dhan gacanta ku dhigay ee xoog ku haysto oo aan laga daba hadli karin ma jira? Maya. Dee laandheere ma jira markaas, wax laandheere la yirahdo ma jire. Ummadda yaa la wareerin tiro badnaanta iyo waxaas. Dadka waxay leeyihin laandheere tiro badnaan, laandheere ma noqoto. Laandheere waxaa waa ninka dadka nabadgeliyo oo aakhiradiis ka cabsado oo maxaa la dhahaa waddo fiican maro oo Ilaahay markaasi maxaa la dhahaa u naxariisto. Hadda nebiyadii fiiri, nebiyadii ugu reer Bani Israa'iil waa Israa'iil, waa nebiyadii ugu badanaa laga soo saaray. 24 nebi laga soo saaray marka laga reebo Nebi Maxamed, 25-ka nebi, 24. Laandheere maanta Israa'iil soo ma la dhihi karo waa laandheere, laandheeryaal waay. Haddana adduunka ayagaa lagu neceb yahay. Yuhuud waa aragtaa, Yuhuud adduunka waddan arki karo waa yaryahay. Maraykan iyo Ingiriis waddamo yar mogiye, inta kale waddamada adduunka yuhuuda ugu neceb yihiin.
Soomaalidana adduunka Yuhuudi, muslimiintana Yuhuudi u necab yihiin. Marka laandheernimo waxba ma tarayso, laandheernimo waxba ma tarayso, xoogna ma taraayo. Marka waxaa dhihi lahaa dagaalkaas la horinayo hala joojiyo. Etoobiya iyo Soomaaliya maxaa ka jiro? Burundi waxay ka xanaaqday in 2000 oo ciidan la siin waayey, maadaama muddo ay kasoo shaqeynayeen 16 sano, 7 sano, 17 sano ka badan ay ka shaqeynayeen gudaha Soomaaliya, in la sii waayey 2000 oo askari oo ay ka mid noqdaan ciidamada AUSSOM-ta cusub. Sidaa daraaddeed kunkii ay diideen, maadaama Burundi ay dhaheen anaga 1000 ma rabno, waan iska tegaynaa, ayaa 1000 loogu daray Etoobiya. Kadibna Etoobiya 2000 laga keenaya. Taasoo khiyaano ma ah? Waa khiyaano weyn, waa fashil weyn, dowladnimada Soomaaliya meel looga dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Etoobiya ciidamada inay sii joogaan oo niyadda ku hayo, horta Soomaalida waa u dhamaatay, wax wadanid leerana ma jirto. Etoobiya waa aragtay wiil Soomaaliyeed oo lasoo bandhigayo oo Itoobiyaanku ay qoray caaradiis dhuunta ka gelinayan la arkay. Waa wiil Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaha Itoobiyaanka saas ay yeeleen, inta ku dul fariisteen ee qoriga beynaadiisa dheer ee baangada halkaas dalqada ka gelinaya. Etoobiyaankaas ma leenaha Soomaaliya hanoo joogaan oo aan soo dhawaysanayna? Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada meel uga dhacay. 2000 oo askari in maxaa la dhahaa in la siiyey Etoobiya way qarsoon tahay, hala ogaado. Si toos ayaa loo siiyey, laakiin lama sheegin. Haddaba waqtiga waa dhamaaday, maanta waa 1-dii bisha, laakiin 2000 oo askari ayaa Etoobiya loogu deeqay, 20,000-na way keenaa iyo 30,000. Waana midaas midda curyaamin doonto Soomaaliya, waana midaas midda baddeena baxar gelin doonto, waana midaas dad badan oo Soomaaliya nabad ku nool in dhibaato loo geysan doono, waana midaas midda qarannimadeena meel uga dhici doonto. Soo dhaweysa Itoobiyana wax faa'iida male. Xasan Sheekhna waxaa u sheegaa in waqtigiisii ugu dambeeyey ee siyaasadda uu ku jira noqon doonto, marba hadduu Etoobiya soo dhaweysto. Etoobiya cid kasta soo dhaweysato siyaasadda way ka baxdaa, waa lagu yaqaanaa. Soomaalidana way colaadisaa, qof kastana way colaadina. Hadda Xasan Sheekh 2000 oo askari hadduu Etoobiya u ogolaaday, colaadin iyo maxaa la yidhaha kacdoon iyo ka hor imaad iyo in saaxadda siyaasadda laga saaro ayaa ku bilaabanayso. Taasna hala ogaado. Masar inay imaan doonaan lama oga, waa 50-50, laakiin Etoobiya 2000 oo askari la siiyey, marin badeedna waa la siin doonaa. Arrinta aad uga xunaa waxaa waye Etoobiya inay Soomaaliya inay sii joogto, baddina ay heshay. Shalay maxaan kala dagaalamay? Shalay Etoobiya maxaan kala dagaalamayna? Inay badna aysan helin, maxaa la yidhaha badda aan u diidna baddeena, ciidamadana ay naga baxaan aan u dagaalamayna. Qaramadeeda maxaan ka hor sheegnay? Waxaan ka hor sheegnay inay naga baxaan Etoobiya oo aan mandate-ka aan lagu darsanin. Haddana hadhow maxaan sheegaynaa? In Etoobiya inay joogayso aan 2000 aan siinay ayaan sheegi doonaa. Haddana inaan marin badeed siinaan sheegi doonaa. Fiiri, Etoobiya waxay raadinaysa ma weyse? Maya, way heshay. Yaa u sababa? Xasan Sheekha u sababa. Dowlad maamul xumada iyo daciifnimada Xasan Sheekha u sababa. Muddo ayaan Xasan Sheekh anagu aan dhehayna madaxweynaha ayaa lagu degdegina, waxaa la hubiya, laakiin hadda waxaan aragnaa inuu dhiiqo dhexda ka fadhiyo. Isagaa dhihi jira Farxaan oo dhiiqayaa lagu gelin, isagaa maanta dhiiqo dhex ka fadhiyo. Xaaladdu meesha maraysa meel xun waaye. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka jiro diyaargarow dagaal oo asagana xiisadiisa leh, oo markaa laleeyahay kooxii Shabaab ayaa lala dagaalamaa. Meel walba waxaa leeyahay taliyo Odawaa taagan, wuxuuna yidhahda waa in dagaal loo diyaar garoobaa. Xiisado fara badan oo Soomaaliya ka jirtona waa soo gudbi doonaa. Mar walbana waxaa isha ku haysaan Itoobiyada 2000 oo askari la siiyey iyo badda ay heli doonto, indhaha lagu wada hayo. Shidaalka 2025-ka lasoo saaraa layiri, natiijadiisa hadda bilooyinka soo socdo, bishan haddaa lagu dhawaaqay, bisha labaad lagu dhawaaqi doonaa natiijada shidaalka meesha ka soo baxdo. Ayadana waa isku dagaali doonaa. Waxaan dhihi doonaa shidaalka meesha laga soo saaray waa qabiil hebel, qabiil hebela ku noolaan doona, qabiil hebela wax ma heli doonaan. Maya, Soomaaliya loo soo saaray, laakiin dowladda cadaalada wuxuu cadaalad fasho ma la heli karaa? Taas ayaa meesha ka horeyso. Xasan Maxamed dowladdiisa dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho waa lagu kala baxay. Xarumaha dowladda ay ku shaqeeyaan kuwii burbursanaa waa lagu kala baxay. Hadda jididka in la dhistay maraysaa. Iskool Imaam Shaafici banaankiisa wadadii oo basaska soo istaagi jireen waa la dhistay, ganacsataa dhisatay. Dowladda dambe imaan doonta waxaan ka codsanaynaa qof kastoo dhul danta guud ah qabsaday yaa in markaas aan gacanta lagu dhigo, xabsi iyo maxkamad lasoo taago. Qof kastoo dhulka danta, hal qof oo dhul shacab oo leeyahay, hal boos oo shacab leeyahay weli lama dhicin, lamana taaban. Keliya waxaa la dhacay dhulka danta guud. Dhulka danta guud ayaa markaasi dowladda ay ku wareejisay ganacsato, ganacsatadana way sii iibiyeen, ganacsato kale laga iibiyey, ganacsato kalena way sii iibinayaan. Halka sano iyo 5-ta bilood Xasan Sheekh u dhiman waxay mari doontaa afar gacan, shan gacan ay mari doontaa. Hadhow ninka ugu dambeeya meesha yeelan doono ayaa dowladda dambe u imaan doontaa, xabsina ay taagi doontaa, maxkamadna ay soo taagi doontaa, xabsina ay geli doontaa. Halaga digtoonaa dhulka danta guud ayaa lagu degdeg. Waa maasidii barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.